Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada Garaad TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta oo aynu diradda ku saarayno maxaa ka cusub doorashooyinka dalka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo u quusgooyey hogaamiyaha mucaaridka ee ay daaha gadaashiisa u taagan yihiin reer galbeedku Kamaal Kılıçdaroğlu, ka gadaala markii uu gacanta ku dhigay murashaxa saddexaad ee lagu wareersanaa halka uu raaci doono wareegga labaad, isagoo ololihiisa doorashadana marakan kusoo daray dib u celinta qaxootiga Suuriyaanka, iyadoo hadda ay si rasmiya u bilaabeen codayntooda muwaadiniinta Turkiga ee qurbaha joogta. Qodobkaasi ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijka ee fadlan haddii uu kusoo gaaro u sheer garee saaxiibadaada kale. Haddii aad laygta inoo taabatana waxay inoo noqonaysaa dhiirigelin. Qaybta commentiga ama faalladana ku reeb aaraahdaada gaarka. Ololaha doorashooyinka ee dalka Turkiga ayaa sii xoogaystay iyadoo ay madaxa iskula jiraan hogaamiyaha Turkida ee la loodin waayey Rajab Tayyib Erdogan iyo ninka isku dugtay mucaaridka ee Kamaal Kılıçdaroğlu. Labada murashax ayaa si isdabajoog ah warbaahinta ula hadlaya si ay shacabka Turkida ugu qanciyaan inay codkooda siiyaan 28-ka bishani May oo ay fagaaraha fooda isku dari doonaan ka gadaal markii ay ku kala adkaan waayeen wareeggii koowaad ee doorashada 14-kii bishani. Labada murashax ee iskugu soo haray wareegga labaad ee doorashooyinka madaxtooyada Turkiga ayaana muhiimada gaara siinaya sidii ay u soo jiidan lahaayeen xisbiga wadaniyiinta oo uu ka tartamayay Sinan Ogan oo helay wareeggii koowaad ee doorashada 5.5, kuwaasi oo loo arko codooda keeni kara natiijo guul ah dhankii ay raacaan ama biiriyaan wareegga labaad ee doorashada. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo murashaxa madaxweyne ee isbahaysiga qaranka Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa qaaday tallaabooyin ay ku kasbanayaan taageerada codbixiyaasha isbahaysiga ATA iyo murashaxooda Sinan Ogan, kaasi oo habdhaqankiisu uu fure u yahay wareegga labaad ee doorashooyinka madaxtinimada Turkida. Madaxweyne Erdogan ayaana hadda u muuqdaha inuu la wareegay taageerayaasha xisbiga wadaniyiinta, taasi oo ka nixinaysa isbahaysiga mucaaridka iyo wadamada reer galbeedka ee gadaal ka taagan. Iyadoo Kamaal Kılıçdaroğlu uu la kulmay guddoomiyaha xisbiga guusha Ümit Özdağ, ayuu madaxweyne Erdogan sameeyey arrin lama filaan ah saacado yar uun kadib markii uu xafiiskiisa ku qaabilay Sinan Ogan oo ahaa murashaxa saddexaad ee ugu codadka badnaa wareeggii koowaad ee doorashooyinka madaxtinimada Turkiga. Kulankani oo ku dhacay codsiga madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu ku bilowday nidaam cusub oo qiimeyn ah, kaasi oo la xidhiidha isbahaysiga ATA iyo siyaasi Ogan. Inkastoo Sinan Ogan uu dhinaciisa la kulmay guddoomiyaha guud ee xisbiga wadaniyiinta, haddana waxa uu u sheegay ninkaasi inuu la soo tashanayo Sinan Ogan oo uusan keligiisa go'aan qaadan karin. Waxaase loo arkaa ninka awoodda badan markaa loo eego soo jiidashada taageerayaasha xisbiga wadaniyiinta ee gaarayay 5% ninka lagu magacaabo Sinan Ogan ee la kulmay madaxweyne Erdogan. Iyadoo Turkiga uu dhammaaday wareeggii koowaad ee doorashada baarlamanka 28aad iyo tan madaxweyne oo lagu tilmaamay doorashadii ugu xamaasada badnayd, ayaa indhuhu waxay u weecdeen oo loo rogay wareegga labaad oo dhacaya 28-ka bishani May. Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan ayaa hadda moodaa inuu soo jeedanayo qaar ka mid ah taageerayaasha isbahaysiga mucaaridka ee uu horkacayo Kamaal Kılıçdaroğlu, kuwaasi oo wareeggii koowaad ee doorashada codkooda siiyey mucaaridka. Baraha bulshada ee dalka Turkiga waxaa ku baahay muuqaal laga duubay.
Isagoo ka hadlaya barnaamij live ah oo warbaahinta Turkigu ay samaynaysay, mid ka mid ah taageerayaashii daacadda u ahaa wareeggii koowaad ee doorashada Kamaal Kılıçdaroğlu, kaasi oo hadda ku dhaaranaya inuu wareegga labaad u codayn doono madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, sidaasina u soo jeediyey saaxiibadiisa kale. Ninkani oo ahaa muwaadin Turkiya oo ku jiray da'da 40 sana jirka ayaa waxa uu sheegay in Kamaal Kılıçdaroğlu uu isagu u heeliyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana aanay ahayn inuu kasoo tartamo isbahaysiga mucaaridka ee gaaraya lixda xisbi. Waxa uu yidhi tani waxay ka dhigan tahay in Kamaal Kılıçdaroğlu uu isagu u hiiliyey madaxweyne Erdogan, maxaa yeelay waa uu ogaa inuusan guul ka gaari karin isagu Erdogan, laakiinse waxay ahayd in xubnaha kale ee firfircoon oo ku jiraha isbahaysiga mucaaridka ay la soo tartansiiyaan Erdogan haddii ay doonayaan inay ka guulaystaan. Runtii waad garanaysaan inta jeer uu guuldaraystay Kamaal Kılıçdaroğlu, waana nin ay ku badan tahay guuldarradu. Ma ahayn inay marakan soo barbar dhigaan madaxweyne Erdogan oo shacbiyad aada u badan haysta. Taasi waxaynu isdhihi karnaa waxa uu u hiilinayay Erdogan si aan looga guulaysan. Wareegga labaad ee doorashada waxa uu ku dhaartay isagoo hadlayay inuu codkiisa siin doono sayidka Turkida oo uula jeeday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu yidhi markii horeba bilaash ayaan uga tegay, maxaa iga maqan? Gaari qaaliyaha ayaan wataa, guri fillaahna waa deganahay. Marka intaasi maxaa ka badan oo aan ka doonayay inaan ka helo Erdogan, sida uu sheegay. Dhinaca kalena madaxweyne Erdogan ayaa ku soo daray ololihiisa doorashada isbeddel uu ku sameynayo qaxootiga Suuriyaanka ah ee dhex jiiqjiiqlaynaya dalka Turkiga. Kamaal Kılıçdaroğlu oo hogaaminaya isbahaysiga xisbiyada mucaaridka, waxa ugu weyn ee uu ku ololeynayo waa inuu dalka ka saari doono qaxootiga Suuriyaanka ah ee buuxdhaafiyey Turkiga. Madaxweyne Erdoganna waxa uu hadda warbaahinta ka sheegay in gudaha Suuriya laga hirgelin doono mashruuc weyn, kaasi uu dibudejin loogu sameynayo qaxootiga Suuriyaanka ah si ay qaab nabdoon ugu laabtaan dalkoodii. Erdogan waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Turkigu aanay kasoo bixi doonin dalka Turkiga xitaa haddii uu taasi codsado madaxweyne Bashar al Asad, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah ee Kurdida sida PKK iyo YPG. Dhinaca kalena muwaadiniinta Turkiga ee qurba joogta ah ayaa si rasmiya u bilaabay inay codkooda ka dhiibtaan doorashada kala reebta ah ee madaxtinimada Turkiga, taasi oo ay ku hardamayaan madaxweyne Erdogan iyo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaridka Kamaal Kılıçdaroğlu oo doonaya inuu soo afjaro xukunka madaxweynaha Turkiga ee 20-ka sano maamulayay dalkaasi. Doorashada ku-celiska ah ayaa Turkiga ka dhacaysa 28-ka bishani oo ku beegan Axadda dambe, waxayna timid kadib markii Erdogan uu wax yar uun ka hoos maray tiradii loo baahnaa oo ahayd in ka badan 50% si uu u guulaysto wareegga koowaad ee doorashada. Ilaa 3.4 milyan oo qof oo Turkiya ah oo qurba jooga ayaa xaq u leh inay codkooda dhiibtaan, iyagoo ka mid ah 46 milyan oo qof ee ka codaynaysa guud ahaanba doorashooyinka dalka Turkiga. Wakaaladda wararka ee dowladdu ay leedahay ee Anadolu Agency ayaa baahisay in codayntu ay ka bilaabatay dalal badan oo ku yaala Aasiya iyo Yurub. Jarmalka oo ah halka ay ku nool yihiin diyaasbarada ugu badan ee Turkiga ayay 1.5 milyan oo qof oo Turkiyihii xaq u leeyihiin inay codkooda ka dhiibtaan doorashada tan. Doorashadii Axaddii hore ayaa xisbiga Erdogan ee talada haya ee AK Party iyo xulufadiisu waxay ku guulaysteen aqlabiyadda baarlamanka waddankaasi. Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah murashaxa isbahaysiga mucaaridka ee lixda xisbi ayaa helay codod dhan 44.88, isagoo kusoo xigay codadka Erdogan oo gaarayay 49.52.
Iyadoo Erdogan uu been ka dhigay ra'yi ururintii soo baxday ee reer galbeedku ay buunbuuninayeen, taasi oo muujinaysay in Kamaal Kılıçdaroğlu uu guulaysan karo wareegga koowaad ee doorashada. Barnaamijkii falanqayntuna waa naga intaasi, dib intaynu u kulmi doono saaxiibayaal, nabad iyo warsan.